Mas'uuliyiinta sare ee hay'adda DMO ee ka howlgalaasa magaalada Baydhabo waliba ay sheegeen in tan iyo muddadii iyo jaran abaaro ilaa ay xilligan ku jiraan qeybo ka mid ah dalka iyo dadka nugul iyo deerseen kaalmooyin iyo aan baahanaayeen. Saraakiil hay'adda waliba ay sheegeen in dhowr kaam oo ku yaalaan magaalada Baydhabo iyo galanto ka hayaan isla markaana iyo deersiyana deeqo shal duwan. Cabdiraxmaan Mucalin Maxamed, madaxa hay'adda DMO ee magaalada Baydhabo oo wareysi gaaraysa telefishinka Koonfur Galbeed, ayaa ku hadlay adeegyada iyo qabadaas hay'adda DMO.
Hay'adda intii bayaad walanqabadaas bulshada guud ahaan dhammaantiiba ansamanta intii walanqabato qof walba oo manaha bani aadan ah oo baahiye oo gaar ah ama qaba manaha sida caafimaadka haato, sida nafaqa darada haato, sida meel la raayso xadgudubyo haadeen, walkasta bulshada dhammaantii anqabadaas. Laakiin dadka oo IDP da ama qaxootiyaalka ena hay'adda waa laf dhabarta oo anka badan oo iyada anqabadaas boqolkiiba wali la kore 50 waliba ka shaqeeyaysa meel la raayay qaxootiyaalka dhatiyo ka dhex shaqeeyaysa sidii meel la raayay dad ya dhibaysan an la qiibsato culeysada iyo haysadan. Saada ku warqabta meel la raayso geeka Koonfur Galbeed meelo anka dhib badan oo lah ka barakaciyo, khaasatan magaaladan Baydhabo. Hay'adan DMO waliba ku mid ah dadka meel la raayay gee hameen dhatiyo la istaagsan ama meel la raayso gurmad dhinac kasta ee manaha la garab suran dad iyo tabaalaysan iyo oo kaashadaasa hay'ado oo caalamiga ah. Wallaahi dhinaca caruurta wayba waaye shal duwanyiin meel la raayso cudurrada oo ciyaalka ka dhiyayaan meel la raayso badanyiin. Hataa ayaa muun dambe madii meel la raayso dhaatooyinka inka dambeeya ama informationada inka dambeeya la aruuri wali inka badan wayba waaye qaybta nafaqa darada inka badan. Nafaqa daradana meel la raayo waxyaabo badan sababe. Wali sababay wayba waaye baahi sababaas, maadaama wadanka abaar ku dhiidi. Waliba sababay helmisa ama measles dadkan kasaayan ya sababaas. Wali sababay meel la raayso shuban biyoodka wali la rabaa sababe. Wali sababay meel la raayso anemia ya sababaas, cudurrada oo dhiig yarada ah. Laakiin meel la raayo ciyaalka cuduradii oo shal duwanyiin walanta laha ka koobo korme eh. Hooyooyinka meel la raayso daryeelka ama umulisada iyada handhawaayan waan ka faraxsanyiin. Hay'adda DMO na wayba waayahe walayeeda gobadaasa qaybta umulisada koowa ku eta. Sada ku warqabta xaruntan Horseed waliba ka furana umulisa ama qaybta lankasaayo meel la raayso maternity unit, meelo bilaanta ka dhalaasa 24 saac furunta, meel la raayso shaqaalo oo tarbiyaysan aqoon xirfadeed lewa roogan. Qaybta umulisada meel la raayso hooyooyinka eedan ka faraxayaan. Weliba hataa meel la raayso xaruntan Horseed waliba ka yaala magaalada kala barashay waa ka yaala xilli walba, maadaama yeeda furunta bulshada hamiin igeedhati oo ansamanta xilli walba kooyaan shaqaale ka dhex jaran. Bili hata laha dhaafay oo kale dhaatadii la aruuriyey Horseed shileediye waliba ka dhalay si nabadgabe ama badgabe anka umulay 104 bilaamood yaa ka dhalay xaruntan Horseed shileediye. Xarunta Horseed shileediye umuliso shileediye ma eh, waa qeybo kala duwan ayaa gobadaas. Sida hadda wali laha ka kordhiyay qeyb oo SC ah. SC way balankasay meelo oo ciyaalka oo xaaladii adagta oo la jiifiyo saaday horeeyaan aragdi.
DMO waliba ka howlgalaasa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kaleeta xarumo caafimaad oo bulshada walanka tarow. Cabdikariin Booshaal, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.